Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii adigu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore ila joogtayna, videoga like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, commentigna waxaa jeceshiin iigu soo qora. Muuqaalkan quruxda badan ayaa soo sameeyay, waa baasto saldaato iyo kalluun. Waxaa rabtid dusha uga cuni kartaa basbaas, salar, liin dhanaan. Marka baastadan dabka soo saartay, baasta saldaato waaye, waa nooca balbalaaran. Baastada biyaha soo karkariyay, cusbo yar baa kusoo daray, baastada baa kusoo shubay. Baastada marka muddo qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa inay soo bislaato. Haddii baastada kale ay 8 daqiiqo ama 7 daqiiqo kuugu bislaato, tan 15 daqiiqo ayay ku bislaanaysaa. Marka si fiican marka isku dhex geliyo, waan ka tegayaa, howlahayga kale taa soo qabsanaya. Kalluun baan u sameysanayaa. Marka kalluunkii khal baan kusoo dhaqay, khal iyo biyo, khal iyo cusbo ku daray, waa ku dhaqay. Marka tiishkaas saaray, waa ku qaqalajinayaa. Haddii mar hore waqti hore aa meel sii dhigatayna, asagaa iska qalalaya. Marka tiishka biyaha uga dhameynaya si uu spiceska u qabsado iyo waxyaabaha aan marmarinayo. Hadhowtana saliidda uusan maxay ahayd biyaha, kalluunkii biyo hadaa saliid ku ridid, saliidii kugu soo finfiniinaysaa. Marka halkaas soo saartay, wax alaala waxaa spices haysatid baa ku darsanaysaa. Haddaa rabtid cusbo iyo filfil iyo xawaaji yar bes ku darsan kartaa. Aniga waxaan jeclahay huruudda, cuntada dhan huruud baa ku karsadaa inta badan. Marka qaado huruuda hadeer kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darsaday qaadada afkeeda hore. Qaadada waa nooca ugu yar, nambarka ugu yar waa qaadooyinka oo shaaxa lagu darsado sokortiisa. Marka qaadada afkeeda hore oo filfil ah iyo qaadada afkeeda hore oo paprika ah iyo qaadada afkeeda hore oo wuxuu ahaa kii xawaaji kaari ah, curry powder. Waxaan kusoo darsaday in yar oo iyadana cusbo ah, liin dhanaan baa kusoo miiray, khal baa ku darsanayaa. Liin dhanaanta waxay ka caawinaysaa dhadhankiisa, xawaajiyaasha aa ku dartay iyo cusbadii iyo wixii dhan, dhadhanka inuu isqabsado oo dhadhan dee waxa kasoo baxa wixii liin dhanaan lagu daro waa garanaysaa. Dhanaan liintii iyo cusbadii iyo markay isqabsadaan, dhanaan macaan baa kasoo baxaya. Marka soy sauce na waa kusoo darsaday, iyadana kalarka ka caawinaysaa inuu kalarkiisa guduud noqdo xoogaa. Marka baastadana waa kusoo laabtay, weli way iska karkaraysaa. Dabkana waa u dheereeyay, zaaid ma ugu dheereynin, laakiin mediumka xoogaa ka dhaqaajiyay. Kalluunkayga kusoo laabtay. Marka waxaan kusoo darsaday basbaas guduud, basbaaska caadiga oo guduudan oo shiidan baan kusoo darsaday. Xoogaa yar oo saliid saytuun aan kusoo darsaday, ama saliid cadey baa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Dee wixii saliid markaas adiga wax ku karsanaysid baa ku darsanaysaa. Marka intaas markaan kusoo dardaray, si fiican baa isku dhex gelgelinaya, dhinac kasta inuu ka gaaro oo ka taabto baa rabaa. Spiceska ay si fiican uga dhex galaan. Liin baa ku jirta, khal baa ku jira. Dhadhankiisi baa wuxuu noqonayaa dee dhanaan dhanaan aa u bogeysid bay noqonaysaa oo fiican. Marka spiceska markaa si fiican u dhex geliyo, wax yar buu inta saliidda aan kusii shubanayo weelka oo sii kululeysanayo unbuu ku jira. Haddaad rabtidna hal saac baa meel lasii dhigi kartaa si uu si fiican spiceska ugu qabsado. Laakiin haddeerba wuu qabsaday, maadaama aan soo qalajiyay kalluunka oo biyihii ay ka baxeen oo wax biyo oo celinaya ka celinaya spiceska aysan jirin. Marka kalluunka biyo leeyahay, spiceska iyo wax aa marmarinaysid, xawaajiyaasha aa marmarinaysid, saas uma qabsanayo. Way ka kala carcararayaan because isagii baa biyo kasoo baxaya. Kalluunkana baraf buuba ahaa, subaxnimadii hore meel sii dhigtay oo barafkii waa ka saaray. Biyo khal iyo cusbo leh waa kusoo dhaqay. Marka saasaan kusoo dhameeyay. Saliideeni waa soo kululeysanay. Waan maxay saliidda aan ku gurgur doonaa. Siduu u samaysan yahay waa dareemi kartaa. Saas uu is istaajiyay, hadhowta haddana waa gadgadini doonaa. Saliidan xoog baa u karkariyay. Haddaa saliidda xoog u karkarayso ku ridid kalluunka, makaa kala go'go'ayo. Laakiin saliidda hadday xoogaa qabowdahay, kalluunkii weelkii wuu ku dhagayaa aa ku dubaysay, salku uga dhagayaa. Marka chickenka xitaa waa sidaas. Ducadeena yareyd baan uga faa'iidaysanaynaa intaas. Waxaan akhrisanaynaa ducada musqusha markaa galaysid la akhristo. Bismillaahi allahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is. Magaca Ilaahay ayaan ku galayaa musqusha. Ilaahay waxaan kaa magan galayaa shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadig.
Shaydaanku meelaha uu ku nool yahay oo u badan yahay musqusha ugu horeysa, tukaafadaha iyo meelaha maxay biyaha wasakhda iyo lagu daadiyo. Marka inaad mar walba ka cudbilaysatid oo ducadaas u akhrisatid. Haddii meel tukaafada aad marisid xitaa ducadaas waa akhrisanaysaa. Marka muuqaalkayga aan dib ugu laabto, waxaan soo samaystay kalluunkayga waan dudubanaya, laakiin baastadii waa soo miiray. Baastadii way ii bislaatay. Intaasna waa kasii jilcin kartaa, intaasna adeyg haddii dad waaweyn bes aad siinaysidna dee adeyg caadi aa ka dhigan kartaa oo maxay dadka waaweyn baasta adag bay jecel yihiin. Kalluunkii marka waa kasaa, saas u badbadayaa, saliidiiba saaid bay u karkaraysaa. Dabka markaan dee markii u horreysay unbaa dabka high u geeyey, markii dambe waa xoogaa baa ka yareeyey dabkiisu, laakiin markasta dab kulul oo yacni dab badan oo dhaqso u shiilaya inaad ku shiishid baa fiican. Haddii kale saliiddu nuugaya, saliidda dhexda ka gelaysa, maxay ahaydey, maqlahan wuu kaaga dhegdhegayaa ama digsiga wixii aad ku dubaysid. Marka saasaa u gedgediyey, sida quruxda badan buu kusoo baxay guduudkiisa midabkiisa. Waxaana ka caawiyey xawaajiyaasha. Halkan waxaa sii diyaarsanaya wixii aan baasta saldaatada ku dalacan lahaa. Yaanyadaana soo shiitay, waa yaanyo qasac ku jirtay oo fiiqan iyo mideeda caadigeed freshka ahayd hal xabo oo ka mid ah. Marka labadaas xabo yaanyada isku sii shiidanayaa. Waa kasaa kalluunkii xabad ka mida buu ku dhegay qolofkeedii, laakiin kuwa kaleeto kuma uusan dhegin. Xabadaas dhinaceeda dabka u badnaa. Marka dhinacii dabka u badnaa buu kaga dhegay, saliidda way ka carartay, maqlihii baa qalooca, waa dareemi kartaa. Marka kuwa kaleetana waa kuwaasaa, waa caadi ilaa uu dhinac ilaa uu guduud ka noqonayo. Hadba dhinac baa u rogaya, markuu guduud saa'id ka noqdo haddana dhinaca kaleeto u rogaya. Marka kalluunka saasuu aan kusoo dubayaa, suugadana waa sii dalacan doonaa. Walaalahayga qurquruxda badan, muuqaalka qaybihiisa horeeto waxaan kusoo sheegay ducada lagu galo musqusha, oo iyaduna way yar tahay. Haddii aad akhrisatay, haddana markii aad kasoo baxaysid ducadii aad akhrisan lahayd baad u baahan tahay. Marka muuqaalkana iskaga sii darayaa. Suuliga markaad galaysid waxaad tiri: "Bismillaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is", oo macnaheedu ahaa Ilaahayo waxaan magaca Ilaahay baan ku galayaa musqusha, Ilaah waxaan kaa magan galayaa shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadig. Markaa kasoo baxaysidna waxaad dhahaysaa "Qufraanak". Haddii aad soo weysaysatayna ducada weysada ayaad dib uga sii dari doontaa. Marka haddii aan ka gaaro waan ku dari doonaa qufraanak, oo waxay tahay Ilaahay dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanayaa. Marka mar walbana ducooyinka inaad ku xirnaatid oo niyadda ku haysatid oo akhrisatid baa fiican. Ilaahayna shaydaanka, jinka wax walba kaaga xijaabiyaa. Haddii aan ku laabto muuqaalkayga, kalluunkayga sida arkayseen waa isla soo dubnay, waa isla daawanaynay. Marka wuu iisoo bislaaday, saa hadba dhinac ugu rogaayay. Tiish baa iska soo saaray si saliidda yartoo ku hartay oo uga nuugo. Hadhowta kalluunkaaga markaa cunaysid saliid dhan ma lahan. Waxyaabaha saliidda leh baan iska ilaalinaynaa, saliidda iska yaraynaynaa. Mar walbana saliidda waan iska yareyn, kolestaroolki waa soo batay, maxay sonkorta, wax walba. Waagi hore iyadoo waxaas oo dhan la cuno oo dadku saliid, wax saliid badan cunaan oo wax sokor badan cunaan ba haddana maxay xanuunadu way yaraayeen. Haddeer way soo bateen. Halkii guriba ama maxay dhowrkii guri isku dhowba dee dhowr qof baa maxay ahayd waxay ka leeyihiin xanuuno. Xanuunada maxay hadeer ugu badan waxaa ka mid ah gaaska iyo kolestaroolka iyo sokorta iyo qof yar iyo qof weyn buu iskaga dhacdaa. Marka waagi hore dadka waaweyn oo shape-ka ah bes baa maxay ahayd laga heli jiray sonkor iyo waxyaabahaas, dhiig karka iyo haddeer qof walba wuu ku dhacaa. Marka cuntooyinka miyaa sababaya, cimilada miyaa, maxay ahayd, ma ogi wax sababaya walaahi. Ilaa hadda dee daraasaad in lagu sameeyo bay ahayd oo maxay ahayd wadankeena la ogaado wixii sababaya. Wadankeena besna maahane, caalamka dhan, laakiin Soomaalideena aad buu ugu soo badanayaa. Dad badan oo dhalinyaro ah oo xanuunadaas la nool baa arkaysaa. Sheekada baa la kala tagtay. Basal baan kusoo shiishay saliid yar. Saliidii kalluunka aan kusoo shiilay baa wax yar uga soo shubtay digsiga. Basashii barbarooniga kusoo shiishay, yaanyadii aan soo shiitay baan kusoo darsaday. Xawaajiyaashana kuwii aan kalluunka marmariyay intii saxanka iigu hartay unbaa waxaa kusoo daray xoogaa yar paprika, basbaas yar oo guduudan iyo maxay ahayd waxaan kusoo darsaday soy sauce iyo in yar oo curry powder ah. Biyo yar baa kusoo daray, saasaan ugu rogrogay, waan ku darsaday shiishiideydii, yaanyadeydii aan soo shiitay baan ku daray. Shiishiid caadiyana waan ku darayaa. Marka shiishiidaas caadiga ahoo shiishiid caadiya oo waxa weeye yacni yaanyo shiidan oo qasac ku jirta diyaarsan, sideeda xitaa waa lagu cuni karaa baastada.
Laakiin yaa sideeda ku cuni kara? Dhadhankeeda maba jecli, waa shiishiid, miyaa la cuni karaa? Marka waa iska kariyaa aniga. Suugadeydii baa kusii dhex darsaday. Waa taasaa suugadii saas isku dhex gashay, kabsarteedii baa kusoo darsaday. Marka baastadii baan isku diyaarinayaa inaan kusoo rogrogo. Suugadeedi saasay diyaar iigu tahay. Waxa ay ka kooban tahayna waa saliid yar oo soo shiilay, basal iyo barbarooni isku shiilay, yaanyo aan soo shiiday baan ku daray, shiishiid yar iyo maxay ahayd paprika iyo curry powder yar, iyo waxaan ku daray soy sauce. Marka saasay diyaar iigu tahay. Kabsartii toontii shiidnaydna waan kusoo daray. Hadda baastadii baan ku darsaday. Marka baastadaas un baan qaadadaas inta ka bixiya, qaadada kaleeto lagu rogrogo baan ku rogrogayaa. Si fiican baa isugu rogrogayaa, biyo kaleeto kuma daraayo. Suugada say u jilicsan waa arkaysay, laakiin dabka ilaan weli dabka baa ku shidan, way ii shiilmaysaa. Hadhowto baasta shiilan baa kasoo baxaysa. Baasta saldaatana saasay ku fiican tahay inaa la shiilo oo wax dheecaan aysan lahayn. Marka saasaa anigu kusoo rogrogayaa. Dabka igu shidan, marka dabka wuxuu u shidan yahay dee waxaan rabaa inay qalasho oo baasta suugada marka walaaqayo waa arkaysa say jileec u ahayd. Dhanka kalena waxaan kusoo diyaarsaday basal iyo barbarooniyaal iyo qajaar yar, filfil yar iyo cusbo yar baa kusoo darsaday iyo wax yar oo saliid ah. Marka waa shiilaya basashii, barbarooniga, waxaas isku shiilayaa. Zaaidna uma shiilayo, laakiin dee xoogaa inay sidii markii beerka iyo lagu darsanayo kaleeto bay basasha tahay oo jileec zaaid ma noqonin. Marka dabkii baa kasoo dejiyey baastadii, saxankayga soo qaatay, kusoo diyaarsaday, saxanka ku guranaya, waxyaabihii kaletana geesaha kasoo saarsaaranaya. Waa taasaa baastada qiiqeedi baa hadba mobeelka kusoo ordaya because isla markii dabka kasoo dejiyey. Kalluunkii baan gees kasoo saartay, basashii barbarooniga baa dusha uga soo shubay. Waxaan kusoo darsanayaa oo kaleeto qajaar yar iyo liin dhanaan, basbaas yar oo ii shiidnaana xaggaas ii yaalaa, waan kusoo darsaday isagana. Marka saasaa usoo diyaarsaday. Haddii aad muuqaalka halka ila soo gaartay, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Subscribe ii saar channelka, muuqaalka like ii saar, commentigana waxaa jeceshay igu soo qor, asxaabtaadana iigu share garee. Marka kabsar yar baa halkaa kasoo saartay, marka qurux bay ka dhigaysaa kabsarta. Iyadoo ceyrin waa la cuni karaa, xitaa waa la shiitaa, caloosha socodsiisaa baa layiri. Sidoo kaleetana waa la isku caateeyaa baa layiri. Marka haddii aad is caateynaysid iyo haddii kaletaba, muuqaalo iyo fiidiyoyaal qurux badan oo ku anfacaya baad igala heli doontaa insha Allah. Waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.